Soo dhowaada, sii sheergaraya. Waxaa la soo gebagabeeyey xisbiyada tartanka geli doona iyo ururada. Beesha Cabdiraxmaan Ciro waxaa ku jira afarka kale tartanka. Waa ina Buubaa, Gaboose, ina Daamur iyo Faysal. Walow aan maqlayay ina Buubaa isagu le Ibraahim waxaanu isbahaysanaynaa Waddani, taas waan maqlayay. Waxaan haddaba aad waxyaabo siyaasigu wuxuu doona haadee shacbigaa laga hadlaa, anu shacbigaan ka hadlayaa Garxajis. Maalintai doorashadu soo dhawaato waxaa nirta aada la gurto ee midna Faysal la qaato, shan kalena iminkaa qaadateen, waa maxay? Waxaan ilaa xalay arkayay rag macabaraha bulshada ka hadlaya oo le annagu Muse Ismaaciil baanu, ina Daamur baanu nahay. Maalintay doorashadu soo dhowdahay anu waxaan u aqaanaa in Garxajis boqontays qabto, waayo anu intii xisbi mucaarid doorasho kasta waxaan kusoo jiray xisbi Garxajis, Garxajis musharax ka yahay. Xisbiga waa xisbi qaran, laakiin xisbi musharax ka yahay Garxajis ayaan kusoo jiray. Waxaan aada ula yaabay xilligii 2017kii baan guddidii commission campaignkan ahaa, 87,000 oo cod oo Ciro loogu codayn lahaa ayaa cash la siistay. Anu baasha runta xaqiiqda kama leexdo. Dad baa u yaqaana in Muuse badiye, muu badin. Waa kaadharkii Cabdiraxmaan Tolkii laga iibsaday ayuu Muuse ku guulaystay, taasoo iminkana la bilaabay. Kaadh iibsigaa iminkana waa la bilaabay. Soomaalida xataa maridaga Allaha dago, mar labaadi dagana anigaa isdagay. Haddaad maanta kaadhkaagii dib u iibsana, weligiiba Garxajis halkaa ka qayliya, waxbana looma ogolaasuu guradee. Caqliga waxaynu caqliga hore aynu uga shaqaysiinayn Faysal iyo Ciro waa laba noo Garxajis sidaynu kala nahaa, saddex kalena waa kusoo darteen. Had iyo jeer reerkaa tolkana waxay leeyihiin ilaa 94 waxbana looma ogolaa. Horta runtaan kuu sheegaya, Cira doorkan waa soo baxaya, laakiin adaan waxba isku ogolayn. Garxaajisow, adiga ayaan waxba isku ogolayn. Maalintay doorashadu soo dhowdahay waxaa Somaliland jindagaaga jooga adigu noqdaa. Dadka kale nin waliba istrid wuxuu qabsadaa tooska abuu maraa nin kastaba, laakiin maalintaas ka Oodweyne ka qayliya, ka Burco ka qayliya, ka Hargeysa ka qayliya, ka Berbere ka qayliya, wada jin dagaagaga ee mid waliba seefta usoo qaateen Ciro lugta jaro waa idinka. Run baan idiin sheegayaa. Waxaan islahaa doorashooyinkii hore kusoo elbaxeeno, maanta wax badan baa tir iska bedeli doona. Ummadda kale wax badan iska bedelay, Garxajis waxba iskamay bedelin. Haddeeg ummaddii kale reer Somaliland waa isbedel doona, waxbaa iska bedelay, Garxajis waxba iskamay bedelin. Maalintaa doorashada soo dhowdahay, hoo hilibka, hoo bariiska, qaar idhaa doorasha ma dhacayso, qaar idhaa dib hana loogu dhigo. Maalintaas unbaad faash soo qaadanaysaa. Hal yacni bilaawahan daabka haystay halbowlaha ma isku gooyi. Ciro nin aan Garxajis hayn halbowlaha ma gooyo. Haddaan idinku celinaya baraha bulshada dhallinyaradiinnii eega, mid waliba calan gaaruu sitaa, mid waliba calan gaaruu sitaa. Xalay dhallinyaraan meel ugu galay qoloo Waddani iyo ka hadlayeeno, saddex kale soo dhinac dhigeen. Waxay ku afkay ku hadlayaan waxa weeyaan mid kastaaba waa Garxajisi, kaa doonato, kii aad doontaanba doorta. Caqliga waa kaa. Waxaan leeyahay beesha Garxajis, Haddaa wax doonaysaan, sida ummadda noqda ama sida Arab lifti qaata. Run baan wallahi idiin sheegayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi waa nin wanaagsan, laakiin yaa la dagaalamaya? Doorashadu maanta soo dhawaatay, yaa loo adeegsadaa? Beeshiisaa loo adeegsadaa, tolkii baa loo adeegsadaa, Garxajis baa loo adeegsadaa. Waxaan leeyahay, war kor uga baxa. Ummaddu maanta waa isbedel doon. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahina Somaliland baa wadata. War Garxajisoo, ma nala qaadanaysaa? Inaad Cabdiraxmaan nala qaadataan iyo inaad guulwadaysaanoo xagga hilibka martaan, labadaasay idiin taagan tahay. Anuu taasaan leeyahay. Maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi ummaddii waa wataa, ummaddii kale waa baraarugtay. Warniyo nimankan tolkaya weliba seediyaday miyaana digsi xagatadanba ka weynaanahayn? Waryaa ilaahiisa yaqaana. Horta qaar iyaga qaar reerka uma tiriyo, qaar runtaan idiin sheegaya, qaar badan reerka uma tiriyo. Niman badanoo weliba ood weyne aada uga hadlayey reerka kuma tiriyo. Aanu digsi xagato af Garxajis uma caayo, umana tiriyo xagga Garxajis. Dadkaasi waa dad iyagu calooshooda u shaqaysta, kuwaas kalama hadlayo. War dhallinyaradiina Garxajis baan la hadlayaa. Yaan laydinkala qaybinin, yaan midba calaamad idiin soo qaadanin. In badan reer Somaliland waxaa ku haysataan madaxnimadaana loo diidan yahay. War maanta ummaddii waa isbedel doona. Haddaad adigu isku diidto oo 10 calan soo qaadata, ka war, maxaad ummadda kala tusaysaa? War waxaan digsi xagato waxay doonta ha samayso, digsi xagato yeelkeed kuwaa kama hadlayno. Waryaanaan baraha bulshada iyo dhallinyaradiina doodaha qabanaysa ee shan urur iyo xisbi, laba xisbi iyo saddex urur isku haysata, ee halka reerkan xalay baraha bulshada ku arkayey, een habeen hore ku arkayey, ummaddii kale ayaa niyad jab badan ku ridaysaa. War ummadda ka xishooda. Waxaan idin leeyahay, marna baa ku celinaya, intaan la hadlayaa maaha digsi xagato, maaha jin dagaagay. Kuwaasi weligoodba iyagu waa calool baahanoo kama hadla kuwaa. Garxajisna uma nisbeeyo. Oo waa nin walaalkii maxaa dilayaa? Darajo Ilaahay ma siiyo nin walaalkii dilaya, kuwaa lama sheekaysto. War dhallinyaro badan baan arkayaa baraha bulshada ku jirta oo raggii halganka ku jiray ee isbedel doonka ahaaya, oo mid walba imka calan yaroo kala soo qaatay. Ina Buubaa baan sitaa, Darajaan sitaa, Gaboosaan sitaa, Faysal baan sitaa. War waxaa uma baahnin. Waxaaba intaas sidaa u duuduubtaan ha iska sita, keliga ha sita mid waliba. Ballankeennu waa Waddani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi inaan dhisno, soo saarno. Jin dagaagaganba qaar xisbiyaydiin ururaydiin samaysteen, waa isla jin dagaagagii. Waxaan ururada joogaa waa jin dagaagagii. Waa wixii weliba Waddani ka yaacay ee in adeerkood inay dhisaan u quuri waayey, kuwii Ciro u quuri waayey inay dhisaan ayaa Garxajisa urura idiin soo samaysto kule noogu rida. Runta baasha in laisku sheega weeyaan. Inaad Daamur waxaan wadahayn Waddani ilaa UCID baanu soo wadahayn, Waddani baanu kadamba soo wada guurnay. Raggii Cabdiraxmaan aan wada dhisaynay buu ahaa. Wuu ka cadhooday Cabdiraxmaan, wuxuu ninkaa ku sameeyey ma jiro. Waxa weeye kiibaa urur kuu soo furto kula iigu rid. Gaboose Waddani buu ahaa, wuu iskaga cararay. Ina Ibraahim Mahdi Buubaad Waddani buu ahaa. Saddexdaa ururada furtayba Waddani ba ahaayeen. Saddexduba waxay u furteenoo lagu maalgeliyey marka awalkii u horreysay siday Waddani u ridi lahaayeen iyo Ciro. Kuwiibaa haddaba weli gacanta idinku hoos hoorsanaya, ka warrama waryaadhe. War ma garateen? Faysalna isagu waa ninkaa maalinta doorashadu soo dhowdahay uun reerkooda lagu garaaco. Intii kaleba Ciru ag socday wadikii arkayey. Maalintee doorashadu soo dhowdahay siduu mucaarad yahay aybuu muxaafid u noqonaya, oo caagadii lagu dhuftay iyo hooyadaadii was lagu yidhi wuu iloobaya. Maalinta doorashada laga dhammaystana waa lasoo tuuraa, maalintay u dhowdana isaga waa loo yeedhaa. Isaga malaa'igta anu isaga waxba odhan maayaba. Laakiin waxaan idin leeyahay, shan calan ma rabno, shan calan ma rabno, hal calanoo oraajaan rabnaa. Ninka calamada kala qaatay ee wada waa nin cisho ridaya, waana ururadii uu Muuse Biixi sameeyey ee in cisho lagu rido loogu talagalay weeyaan. Dadkii damiirka lahaa way hadheen, way ururada kale ku biireen, xisbiye ku biireen. Kuwa soo taagana kula waanu tartamaynaa, haddana aan wax badanna haynin. De adeer, kunkaygala leexdaan baan u baahanahay, kunka codaygala leexdaan ayaan u baahanahay. Dee adeer, runta dee isku sheega, waad isla Garxajisow. Haddiina Bubaana 2000 qaato, ka kalena 5000 qaato, ka kalena 4000 qaato, war 10,000-ka kunee kaa coday kaa leexdaad u baahantay. Marka waxaan ku leeyahay, marka waxaan leeyahay, xaqiiq baynu ku hadlaynaa, anuu isbedel doon baanu nahay. War lugta bal idinku hana qabanina, intaasu baan ka hadlayaa, bal lugta hana qabanina. Ana hadalkaygu waa muhiimku, waa markaan kusoo urunaya, bal lugta hana qabanina, intaasaan leeyahay. Calan kalena ma arki karno oo aan ahayn isbedel doonow. Raggan maanta uu kule ururo mucaarida weeyaan, ururadan kaleba maaha, waa ururo dhabarka lasoo taabtay, waa ururadii cire lagu garaacayey, lagu ridayey. Saddexdaa ururee Garxajisba xukuumaddaa ku furtay Ciro oo kharash garaysay. Ama kuwaas sido ama hoggaan saxa qabso, hoggaan waafiya oo wacad ka baxayni waa Ciro. Keligii doobyaha talada ka dudaa darajo ma helo. Ogaada adeer, waadi sida baasha ha isku qaldina adeer, ha isku qaldina. Saddex urur oo loo furay Ciro inay soo ridaan oo saddexdaba nimo Garxajis yihiin, waa digsi xagato. Ibraahim ninkaa la dhaha wax saddexda horta waan si fiican baan weliba Cabdilaahi Daamur iyo Ibraahim baan saaxiib hayn. Ibraahim wuu ka yar dhow yaho, wuu se soo bedeli doonaa isaga wada arki. Laakiin labadaa kale jin dagaagay foqol, jin dagaagay, digsi xagato foqol, digsi xagato weeyaan. Marka Hindiya Ismaaciil waa kaa qaaday salaan sare. Marka waxaan leeyahay, war ballankeenu waa isbedel doon, ballankeenuna waa Ciro. Inagu isbedel doon baynu. Urur kasta oo inala midoobaya oo isbahaysanaynana waa soo dhaweynaynaa. Ina Daamurina waxaan leeyahay, Gaboose isbahaysiga kusoo biira, kusoo biira. Meel kale oo ma jirto, cod kalena heli maysaan. Garxaajisna waxba afka haw dhubna, been haw sheegina. Rag baan soo diray Garxaajis maanta waa xisbi bay wataan, madaxweyne doon weeyaan. Ballankeenu waa wadani. Walaa ina Daamur, walaa Gaboose, walaa ina Buuba hadday isbahaysiga kusoo biiri waayaan, waa inaan hal cod helin. Calan ay leeyihin oo ha qaadanina. Lii waa ciidamadii dhabarka lasoo taabtay loo sameeyey inay waddani burburiyaan. Aad baan.